Saciid Cabdullaahi Deni waa ogsoontihiin. Wixii kale oo Xasan Cali Kheyre waa ogtihiin waxa ku dhacay, xisaab ma laha. Marka maadaama anigu hadda maanta aniga Xasan Weli ahaan ah, waxaan taageero u ahay maanta anigu maanta isagoo na xumeeyey ninka leeyahay mataqaanaa Saciid Cabdullahi Deni, ayaan haddana maanta daan nabad iyo nolol lahay inuu joogo Saciid Cabdullaahi Deni yaan rabnaa. Sababto ay tahay balaayo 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 ku aadi waayo, waa laba balaayo isku aadaan. Xasan Shiiqan la leeyahay gacantii baa urta laleeyahay iyo asaga horta isku aadaan. Annaguna ishaas aga fiirsayna haddaan nabad iyo nolol inta meel gaal iska fadhiisano aan shaaribada saas leenahay, saas leenahay ahay. Soo waxaad garateen maahan. Marka Siciidan inuu joogo anigu raalli aan ka nahay maanta. Taasu waa meeshaas. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato Xasan Cali Kheyre, madaxtariin dalkan hooga ka dhacay, dalkan godka ku dhacay, dalkan dhibaatada gaartay, dalkan cir iyo dhul iyo bad la gadahaayo, dalkan aad ogsoon tihiin meesha uu ku dhacay. Horta waxaa u hooyay aabbaa ninka Xasan Cali Kheyre ah u hooyay aabbaa, asagaa iskale sababtiisa. Wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inaan si wanaagsan oo sharci ah aan idinkuugu mataqaanaa meel dhigo. Ina Cumar Ganayow doqon waxaa ah ninkii xalay karba, ninkii xalay uu leeyahay doqon ah, ninkii xalay la yidhi ma dhigan kartid shir la yidhi ee suun loo qaatay la soo garaacay, kuwii dalka ayagoo caga mataqaanaa dacas aan wadan soo galay yaa adigoo Xamar ku dhashay inta kuugu yimid ee kugu garaaceen xalay asay ku leeyahay carshar dhigo, kaasaa doqona. Soo waxaad garata maaha. Xasan Cali Kheyre doorashadii qof iyo cod baarlamaanka waxaa la baasgareeyey 2018-kii bishii Janaayo 2019-na sharcigiiyo qoran ayaa gacanta laga saaray. Wakhtiga u hayay 2019-kii ayaa gacanta laga saaray, xafiiskiisuu dhigtay. Ileen doqon waa doqone, doqon waa doqone. Inta loo yimid waxaa la yidhi adaa hawiyaho, nin hawiyaha tahaye, in adeerkeenaad tahaye, adaa hawiyaho, codaan ku sii haynaaho, adaa hawiyaho. Markaasaa waxaa laysku diray ninkii saaxiibkiis ahaa ee shalay magacaabay asoon qof kala tashan oon ciduu ka aysan jirin, xilkii ra'iisul wasaaraha u dhiibay ee u yeeray asaga ee asaga magacaabay yaa lagu diray. Ninkii abaalka u gala horta lagu diray, waa nasiib darro. Ina Cumar Geellaa wuxuu yidhi Xasanow hawiyaad ka dhalatay, ninkaan Mariixaan daawo meesha ka saarno, aan meesha ka saarno. Waayahayuu yidhi. Dabaalkii kaloo Kenyaatiga ahayd wuxuu yidhi adaan ku doorahaynaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi adaan ku doorahaynaa. Ninkii la dhahayay Saciid Cabdullahi adaan ku doorahaynaa. Intaas wax kale mahene, waxaa la rabay dowladdan shaqaynaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la rabay dowladdan shaqaynaysa ee socota ee horumarka gaartay ee siyaasadda dibadda dhistay oo wanaajisay oo dhaqaalihii soo kobcisay oo ciidan dhisaysa oo horumar ku socota ayaa la rabay in la curyaamiyo. Ujeeddo kale kama lahayn shisheeyaha iyo sheekalkaalkuwa kama lahayn, wax ujeeddaa kama lahayn. Marka ujeeddadu ay ka lahayd waxay inay isku diraan labadooda dowladda ay curyaanto. Arrintaas iyada ahna ninkii u nuglaaday arrintaas, ninkii u nuglaaday ee la gatay, la iibsaday, ee sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo dadnimadiisii iyo dowladnimadii iyo magacii Soomaaliyeed gatay, horta waa Xasan Cali Kheyre. Ninkaas aan ilma adeerka aan nahay oo aan qaraabada nahay oo weliba aan ilma adeerka hoose nahay weeye ninkii Soomaali maantaan godkaan ku riday. Annaga wax ma qarino. Marka wuxuu yidhi odaygii Abgaal in Ilaahay xaqsoor ah waa ogeen, laakiin inuu Ilaahay dubur dubur ku gudaayo waa moganaayo. Waxaa dhacday arrintaas iyada ah. Shalay kuwii lagu beerraxawsaday hawiyaan nahay, hawiyaan isku nahay, aan Daarood ka bixinno, hawiyaan iska nahay, aan mataqaana Mariixaan ka bixinno, hawiyaan isku nahay, dowladda tallaayo yaa hawiyaa dhahaayey ee caqlixumadooda arki waaye, gabadhooda guriga villada degan arki waaye, gabadhooda la qaba arki waaye, ee laamigii u istaagay gabadhooda, laamigii u istaagay gabadhu ayagu ee laamigi u istaagay, ee odayaashii Maxamed Xasan Xaadkii dabaalka ahaa iyo odayaashii dabaal inta la soo aroorshay, Farmaajo guriga ka shaabax, Farmaajo guriga ka soo bax, ee gabadha diriceedii iyo gorgoradeedii ku dhegay. Maalintaas iyada ah, maalintaas iyada ah, wallaahi oo bilaahi oo tala raggii u tagaan ahaa wuxuu ciil ma qabeen maanta haddaanan la hadli lahayn. Laakiin intaan u tegey aan waxaan ku yidhi, ilma adeerhow, dhegaysta, dad waaweynaad tihiin, xishooda, seedigiin ka xishooda, oo gabadhiina ka xishooda, oo soomaalinimada iyo doolnimada ka xishooda. Dadkan aad daba socotaan waa dad burcada, waxay ku jiraan guryo islaameed, waxay ku jiraan iskuulaadkii, waxay ku jiraan warshadihii, waxay ku jiraan hoteeladii, waxay ku jiraan meel kasta oo bannaan oo dowladdu lahayd ayay degan yihiin. Yaan lagu dayan, war yaan lagu dayan, war ka jooga, war nimankaan sharci ma rabaan, ma rabaan dowladnimo, ma rabaan, war jooga. Afkaygaan ugu tegey ayagoo hoteel Weheliye gadaashiis difaac ugu jiro qoryo wataa. Intaan u tagaan waxaa war niman yahow jooga, war iska dhaaf wax kale, xataa waxaa gabadhiinna xushmeeya, gabadhiinnan xushmeeya, waa la iska xushmeeyaa. Ninkan xididkiin waaye, gabadhoo idinka qabaa, waa wiilkiinni, war jooga. Ilaahay ma garasiin, Ilaahay warkii aan u sheegaynay Ilaahay ma garasiin. Wuxuu qadaray arrintii markay dhacday, doorashadii la galay, Farmaajo laga adkaaday, iska qulquliyo, iska baxyey, asigii xaaliska iska dhoofeen, Xasan Sheekh meesha soo fadhiistay. Nimankii shalay lalahaa Hawiyaan isku nahay iyo tolaan nahay, kaalaya Hawiyow, yaa Hawiyaha Daaroodka iska dhicino, aryaa Hawiyahow kaalay, mataqaanaa muxuu ahay, Murusadow kaalay, Farmaajo aan iska dhicina, kaalay aaggeena xirta la dhahayo, la baryayo. Ilaahay wuxuu qadaray in shaqooyinkii yaryaraa ay haysteen agaasimayaashii iyo maareeyaashii iyo maamuladii yaryaraayo meelaha ay joogjoogeen in maalinba mid la raacdeeyo, in maalin mid la raacdeeyo, maalin mid la raacdeeyo, maalin mid la raacdeeyo. Markhaati waxaad iga tihiin iyagoo cabaadaayo oo dhahayo waa wareey gobolka Banaadir guddoomiye ku-xigeenkii laga dhacay, waa dhahayo, markhaatiad ka eedeen, waad arkayseen. Shalayna waxaan dhehayna war ka jooga, annagaa u digayna, war kuwaan mataqaano, kuwaan waa mooryaane, isbaara u taallee, ha ku ceebina dhehayna. Isbaaroladiyaa talada dalka gacanta ku qabtay, ayagay ka bilaabeen. Hooteeladoodaa la qarxiyey, hooteeladoodii ayaa la qarxiyey, dukum daankum laga dhigay. Inta aan ogayn labadii hoteelo Xamar ugu qurux badnaa ayagoo lahaayeen dabkaa la saaray. Hadday mid soo celsheen oo soo dayactireen, kii kalena mataqaanaa Xayaadna haddaa la dayactiray, asagana la dayactiray. Laakiin waxay ahayd ku talagal in dhaqaalaha iyo meel kasta laga curyaansho. Ilaa ay hadda waa garala'yihiin. Aaway hawiyenimadii? Aaway tolnimadii? Aaway isbeysiyaan nahay? Ayaga dhan waxaa lagu howlgashay, qaarkood jaad loo qaaday, Jacfar iyo wax lamida oo jaad loo qaaday iyo neef geelaho loo qalay ayay nasabkoodii iyo sharaftoodii iyo dadnimadoodii iyo gabadhoodii ku gateen. Maanta dhulkii Daynilaa la boobayaa, goofkii uu lahaa ninkii la dhahayay reer Cabdulla Gacal ayaa maanta la boobayaa. Allah u naxariistay, waxaa la meeshaas nin baa ka maqan wiilkiisa. Maanta hadduu joogi lahaa Korneel Faarax Cabdulla Gacal Garam Garam, dhulkii maanta lama boobeen. Kuwa maanta jooga ehelku ahna waa kuwii shalay murduufka jaada ku shaqeyhaya, waa kuwii shalay murduufka jaada ku shaqeyhaya. Isku soo duubo, waxay yidhaahdeen xalay gabadhii Ameerika joogtay oo la doortay aan annagana u dabaaldegaynaa, maadaama habageedu u dabaaldegtay. Intay carareen waxay kiraysteen beerta nabadda, ayagii iyo kii xumaayo doqonka ahayo ladhahay Geylac oo xaafadda Wardhiigley aan ka raacdayn annaga. Markii baadiye laga keenay wuxuu bilaabay inuu ariga xado iyo doorada xado. Yaan intaan xabsi geyno iska xirnay, yaa subaxi dambe waxaa layidhi waa ku daynaynaa, banaankaa naga mar, calcarbeedkaas iyo doorada xadin. Kii sidaas ahay weligiis askari ma noqone. Maalintii laamiga lasoo istaajiya inta tuutay loosoo gashay, waxaa layidhi waa Korneel Geylac waayo, Farmaajo wuxuu ka saaraa meesha la yidhaahdo filada. Waa kii aan anigu aaqiino waay. Weligiis habartiis dhasho kow hob jac ma yaqaan, salaan si loo baxsho iyo si loo gaardiyo maba yaqaan. Weligiis askari ma gelin, ariga iyo doorada waxaa la jira. Wallaahina ba idin sheegin, calcarbeedka meelaha looga tago oo waxaa la jira. Kuwii sidaas ahay bal badbaado qaranta xataa Xasan Sheekh la soo shaqays waa abaal mariye. Geyla xataa hal xidig waa la sii waaye. Ninkaad ogeedeen hal xidig waa la sii waaye. Waa ninkii lasii sii waayo Fiqiyo Geylac Geylac hadlaya Fiqi dhahayeen.
Oo sawirka lala galay xataa waa la sii waayey, xal xidig waa la sii waayey. Ilaahay muxuu qadaray? Xalay markay meesha ay tageen ciddii Murursada aheedo Geylac iyo ku jiraan ee meesha la tegey ee shiran qabsahaynaa la yidhi, askar booliis iyo nabadsuud inta loo soo diro xalay ee sarbi la soo qaatay, ul contora loo soo goostay iyo suun jeedala yaa waxaa lagu siiyaa bac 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 bac, aa aa alxayta alxayta uu aa arbesigadhe arbesigadhe bab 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 si loo garaacayo ali ka bax hotelka shayaadiyihi shiran qabsaynaa yaa ugu soo fasax qaadateen. Midninkaa shir qabsan kara? Bal ninka dhahaya shir maa qabsan, ninka shirka u diidaayana waa kii 91-da soo cirba jeexjeexan ka yimid Dhuusamareeb ka yimid waaye kan u diidaya shirka, ayagoo magaalada degan oo deegaan ku ah. Waxaan leeyahay waa ku yaraysan usha nimayo, usha waa ku yaraysan. Anigu haddaan Xasaweli ahay arrintaas barafaa igu baraa. Wuxuu baraf igu baraa waxay tahay shalaan dhehayna war mooryaantan ka leexda, war mooryaantan ka leexda, balaa kuwaan mooryaantan ka leexda yaan u digayna diideen. Anigu Xamar waa ka soo tegey because qof go'aan lahaa, aniga qof go'aan leh ayaan ahay. Marka anigu go'aankayga waa qaatay, mucaaradan ku ahay, waana ka soo horjeedaa. Shalna isma jeclayn, maantana ma jecli, barteedaan taagana. Marka kuwii shalay ka daba ordaayey ee beenta loo sheegay ee la yidhi Hawiyaan isku nahay ee kaalaya waa wareetola ayaa Hawiyaa lagu awrkacsaday. Markii lagu dan gaarana xataa shaqaalihii yaryaraayo, agaasimayaashii waaxyaha iyo kuwii gobolka joogale laga ruqsaysto, booskooda la qaatay, booskooda la qaatay, iyagoo yaaban yaa kursiga waana laga qaatay, ariyaa hebel waa la soo racdeeyey, gabartii heblaayaheed waa la soo racdeeyey dhahayaan oo yaaban. Ah, haddana waxaa loo daba dhigay xalay inta suun la qaatay la soo garaacay ayagii odayaashood maca gabdhahii la soo garaacay. Anigu wax kala dhihi maa, mac sokor aan leeyahay. Waxaan leeyahay Mahad Salaadow iyo Fiqiyow iyo macallinkii gobolka Banaadir jooga, taliyaha booliska ahay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, shaqo fiican aad qabateen. Dadka uleeya, mudankooda ka waraabiya, waxay yihiin tusa, si fiican ha loo uleeyo. Laakiin anigu waxaa waaye waa i taqaanaan, anna waa idi aqaanaa, idinkuna waa i taqaanaan, anna way taqaaneen. Waa ogahayo anigu jecel ima qabtaan oo ima jecladin, anna waa is ogahayo anigu idinka idima jeceli, idinkuna idinka idima jecli, mana idin jeclaan doono. Runtaa idin sheegay, anigu idin jeclaan maayo weligii Allahay, se waxaad garatiin maahan. Laakiin waxyaabaha qaarkood waa ceeb. War nimanka aad shalay garaacdeen, xalay aad garaacdeen oo u diideen xafladda, xataa ma dhihi weyseen, ma ku fikri weyseen war nimankan waa nimankii shalay badbaadada qarnala ahaaye aan ka qalayno? Ma dhihi weyseen oo ma dhihi weyseen war nimankaanu ninkii Xasan Weli ahaayaa meel u fadhiyo oo berri ku shactaraysaha oo dhahayo mac sokor waa saas waa idiin ficil dhahaye, war nimankan caawa aan dhaafno oo Xasan Weli dartiis aan u dhaafno, intuu Xasan Weli ku farxi lahay xataa aan dhaafno? Waa ragnimo. Xataa waxaan leeyahay xataa kuwa ragnimada wax ka yaqaana xataa kuwa meesha jooga ma aha. Wallaahi billahi talla, anigu markaan dadka aan fiirso waxaan leeyahay war nimanka maahano, war nimankan kuwii shalay noo heliya aan ka qalina caawada. Bal iska firi, caanaha helay, caanaha laga keena aken israf caawada israf ma garateen. Marka waa dhibaato waaye, xataa meerta ma yaqaanan qof waxaa waa inuu xataa meerta leeyahay, xataa meerta ma lahan. War ninkii Xasan Weli ahaa ayaa meel u fadhiya nimankan oo beri ku shactaraysaha ee caaw aan ka qalayno xataa ma jirto. Videoga xala laysoo diray ninkii Geela ahaayo ariga xadi jira asoo ooyaha, shirgaana loo diiday, waana la garaaca, waana la tumay. Soo joog ninkii laga waayo waxaa la soo jifaa laga helaa. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Waxaan idiin sheegay anigu xisbigeygana wallaahi inuusan boos idinkaga baahnayn, boos idinkaga bannaana. Kuwii shalay dantooda intaan u sheegnay dantooda gara waaye ee kii madax suulka ahaayee ra'iisul wasaaraha lagu sheegaya intaan dantiisa u sheegnay dantiisa gara waaye oo aanan war joog, war kursigaa lagaa silsilaha kuwaan kuma rabaane kursigaasi ku dhaafsiihayaane arjoog, dowladdanna waa fiicanta, meel fiicana ma lehe, walaalow ninkaan la dhamayso, wakhtigiisa la dhamayso, joog naga diiday ee dowladnimadii Soomaaliyeed god ku riday ee maanta dowladnimadii maanta meeshay ku dhacday, maanta meeshay ku dhacday aan cidi ka soo saari karin. Wixii dhul ahaaya la gatay, Bangaalida la gatay, Dhulkii dowladdaa la gatay, badyaa la gatay, hadda dalkaa la gatay, hawadiyaa la gatay, meel kastaa la gatay, meel kastaa la gatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan maanta ceelkaas ku dhacay cunugii xumaayo madaxa tariinkaa lahaayo in Cali Kheyre ah ka mas-uula. Waxaana Ilaahay hortiis uga ballan gala maanta intaan anugu aan noolahay inuusan weligiis iyo alis kursi Soomaaliyeed ku fadhiisan, xataa uusan dalkan uusan ka noqon agaasime ka noqon. Aan ballan iyo axdi ku galay, ballan iyo axdi ku galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sababta ay tahay in lasoo asaga inta la qabto in Cali Kheyre maxkamad lasoo taago oo dhibaatadan dalkan uu ku riday asaa u sabab ahaaye tallaabo laga qaado. Sharcigii 2018-kii aakhirkiisa la baasgareeyey ee 2019-kii bishii Janaayo xafladdii baarlamaanka lagu xirayay tan la siixay gacanta loo geshay, ninkii inta halkaa iska dhigay dalku inuu meeshan gaaro ka shaqeeyo yuu ahaa. Dowladdii iyo dalkii iyo dadkii qurxoonaaday, shaqadii socota, siyaasad dibaddoo wanaagsan, horumarkii oo socda, dhismihii ciidankoo socda, dalkii dib dhus ka socda, ayuu wuxuu ku riday god ku riday 19 baaca. Intaan anigu aan noolahay, anigu mulsadaha kalema sheegin, laakiin intaan anigu Xasan Weli intaan noolahay, waxaan ballan Ilaahay ku gala maanta shacabka Soomaalida way maqlaysiine inuusan Xasan Cali Kheyre dalka uusan kursi ka qaban, mana ka qaban doono. Taa ha la ogaado, taas ha la ogaado. Annagu go'aan iyo mabda'a leenahay, taa ha la ogaado. Marka hadda kadib waxaa leeyahay Mahad Salaadow iyo macallinkii joogay taliyaha bood gobolka Banaadir, ushu waa yareyseen xalay, usha soo badiya, ushu waad yareyseen, si fiican dadkan loo karbaasho. Amarkiina ninka kor yimaadaahu ha la garaaco, ayagaa badbaado qaran idinla ahaayee tuma. Annaguse shaqo aan ku leenahay lama arko. Waa itaqaaniin, anna waa idin aqaan, aqoonaad ii leedihiin, aqoonaan isu leenahay. Isuma gabba karno saaxib yaal, isuma gabba karno. Waa is ognahay, si fiican is ognahay. Waxaad tihiin iyo waxa aad unuga aad ka samaysantihiin aqaanaa, iyo waxa uurkiina ku jira oo aad ka fikiraysiin ayaa anugu oga. Marka masaakiintan lo'daa iska tuntunta, iska garaacda, garaacda kuwa xoolaha xadi jiray, kuwa mataqaanaa muxuu ahaay carcabeedka xadi jiray, kuwa doolooyinka xaafadda ka xadi jiray oo aad taqaaniin, kuwaas leh usha u badiya. Insha Allahu tacaala dalka maraan dheerayn maamul wanaagsan oo cadaalada ayaa ka dhalan doona. Maalintaasi qof kastaaho mudan waxay shaqaysto ay mari doontaa. Taas un ogaada, taas ogaada. Ma garatan? Reer tolkeena waxaan leeyahay suunka si fiican idinkugu badiyo, in si fiican idiin garaaco, raalli iyo nusaan ka nahay. Waana mahadsantihiin. Intaasaan ku soo koobaa. Galabtu waa roob iyo nicmo iyo barwaaqan ku jirnaa. Ilaahay baa mahad iskale, Allah noo saa'iso. Ummadda Soomaaliyeed inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, intii fiican oo wanaagsan oo caafimaad qabtana Allah u saa'diyo, intii bugto Allah caafiyo, dalka iyo diinta Allah noo barakeeyo, cadowga ummadda Soomaaliyeed Allah naga qabto. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaahu meel kasta barwaaqaya bashbash ka dhig. Ilaahu cadowga ummadda Soomaaliyeed ka qabo. Ilaahu colaadda socota Ilaahu naga demi. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, meel kastoo Soomaali joogto nabad iyo barwaaqan Alla ugu baryaynaa. Soomaaliya ha israacdo. Kuwii dalkan lugooyey ee.